Caasimadda dalka Kenya ee Nairobi waxaa maanta gilgilay mudaharaad ballaadhan oo ay dhigayeen dadweynaha magaaladaasi Nairobi ku nool. Waxay ka gadoonsanaayeen nin dhalinyaro ah oo ku geeriyooday jeelka kadib markii ciidamada booliiska ee magaalada Nairobi dhowaan ay xidheen. Ciidamada booliiska ayaa dadkaasi mudaharaadka dhigayay ku kala kaxeeyay sunta dadka kaga ilmaysaysa iyo weliba baabuurta biyaha tuurta. Intii mudaharaadkaasi socday, ugu yaraan laba baabuur ayay dadka mudaharaadaya dab qabadsiiyeen. Dadweynaha mudaharaadaya ayaa ku baaqayay ninka dhalinyarada ee gacanta booliiska ku geeriyooday oo cadaalad helo. Baarlamaanka dalka Kenya, gaar ahaana aqalka sare, ayaa su-aala waxay weydiinayeen hoggaanka booliiska ugu sarreeya dalkaasi Kenya, iyagoo dhacdadan kala xisaabtamaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.